Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan kuwooda ugu xiisaha badan. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aan isdul taagi doono xiise leh waxaa ka mid a, waxaan daawan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo jooga, caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, aad u ammaanaya nidaamka Jubbaland, dimuqraadiyadda Madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay, sida sharafta leh oo tartankii madaxweynenimo ee 2019 Axmed uu halkii loo baahnaa uu dhigay. Ammaanta, bogaadinta uu Xasan Sheekh maalintaasi Kismaayo ka sheegay maskaxdaydu waa ka go'i laadahay. Sidaa awgeed waxaan doonayaa dadka inaan la wadaago Axmedkii sharafta lahaa, doorashadiisii qiimaha badnayd, maxaa loo iloobay? Maxaa loo iloobay hadda? Maxaa hadda loo mucaaradaya? Maxaa hadda loogu tilmaamaya kansarka siyaasadda? Shalayna muxuu ahaa? Mujaahid. Muuqaalka qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah imo. Hadda damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa doorasho hal dhinaca, sida uu rabo, qaabkay madaxtooyadu rabto ayuu rabaa inuu doorashada dalka ka dhigo 2026. Hadda markii la weydiiyo wuxuu leeyahay wax ka fiican habay yaraatee ma jirto doorashada awood. Hadda waa doorasho hal dhinaca kow, wax ka fiican mare. Haye, dadka waxay sheegayaanna waa wax wax u dhimaya dowladnimadoo dad daacad u ah oo qarankan u baahana ma ah doorasho hal dhinaca. Hadda wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay midda keliya ee ugu wanaagsan, laakiin shalay wuxuu lahaa doorasho hal dhinaca waxay sababi kartaa khatar, dhibaato badanaa ka imaan karta, dhibaatadaas waxay sababi kartaa burbur iyo dowlad la-aan, wax walbo hal dhinac laga sameeyo dhib weynaa ka imaan kara, dhib weyn. Waaguu kursidoonka ahaa madaxweynaha. Marka qodobkaas marka aan dul istaagaan wax badan ka hadli doonaaye dadkan. Marka waxaan leeyahay doorasho hal dhinaca Xasan Sheekha afkiisa loogu sheegi doonaa inay tahay mid xun. Maadaama afkiisa ka hayno, waxaan anaguna samayn doonaa siduuna yiri mid xun inay tahay, dhibka ka imaan karaan kala hortegaynaa, xaqiiqdana markaas indhahan ka saaraynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Anigu magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, wariyaan ahay, xogta qarsoonaan iftiimiya, shaqadeeda haygu hayfin. Aan soo gudbiya marka barnaamijka faahfaahsan. Waxaygu waa itus oo itaabsiye. Aniga af Soomaali cidlaa ma kuula hor imaanayo. Waxa aan ku hor keenayo ayaan ku leeyahay ku qanac, go-aankaa iskale adiga i daawanaya. Maxaa yeelay daawaduhu xaggayga sharaf iyo cize iyo karaamuu ka leeyahay. Marnaba aniga kuma xadgudbo daawadahayga, wax alla iyo wixii uu jecel yahayna qaadadaan u daraa. Walaalayaal, maalmahan afartii maalmood ee ugu dambeysay Axmed Madoobe waa kansar siyaasadeed, dhibaato weyn oo nagu haya qarankii oo dhibay qababababadha. Waa ka joog weyna dabujineed. Xafiiskii madaxweynaha lacagaa laga bixinaya. Inta jeer ee aniga layla soo xiriiray, anoo weliba inta kusoo bandhigay oo aan inta uga digo idhaafa, anigu lacag idinkama rabay aan iri, layma dhaafin afartii maalmood. Maalin kasta telefonkooda waa taagaya. Anigana qodobkaygu waa cadyahay, Allahay waa ka hadlay. Qofaan difaacaya, xaqaan ku difaaca. Qofkaas aniga isaga shaqo isku maleeyay. Dad badan baan soo difaacay, xaqoodii la garab istaagay, shaqo isku maleeyay. Waxaa laga yaabaa xataa inaanan xiriir toosa aan lahayn, laakiin waxaan difaacayo waa xaqa ee ma aha qofka. Almuhiim, hadda waxay taagan tahay arrintii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe mujaahid uu ahaa markuu kasoo horjeeday Farmaajo. Caqli xumada Damujidiid maqal. Mujaahid uu ahaa, Farmaajo kasoo horjeeda, mogta boqor uu ahaa, haye, hal door libaax uu ahaa. Rag fara badan oo saaxiibaday ah oo aan dib isku dhagaysan shalay Axmed Madoobay noo ammaanayeen, maantana Axmed Madoobay caayayaan. Shalana iyaga laynoo ammaanayeen. Aniguse waxaa xaqiiqo ah qofka dulmigiisoo cad oo caddaynaa la imaadaa. War Axmed hadduu shalay saxnaa xilligii Farmaajo, maantana muxuu yahay? Hadduu Xasan Sheekh kasoo horjeesto waa xun yahay, haddii uu Farmaajo kasoo horjeestana waa fiican yahay miya? Haddaan kaa yeelo adoo kale ahay. Aan iftiimiya marka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud calaamisaarkii Axmed Madoobe uu ka qayb galay, jacayl oo Axmed u qaba ma ahayn, nacayb uu Farmaajo u qabay ahayd. Maxaa Axmed loogu ordaya calaamisaarka? Axmed maxaa loogu ordayay mataqaanaa? Musharaxiintii mucaaradka Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, maxay calaamisaarka ugu cararayeen? Ma aha jacayl ay Axmed Madoobe u qabeen, waa nacayb ay Farmaajo u qabeen ahayd. Farmaajoa lagu nacaynayay.
Nacaybka Farmaajo lagala dullacay. Saas awgeed, Axmedow, wax alla iyo wixii caleemasaarka laga jeediyey waxa loo dhegaysanayo xagga loo aadaa wax kala ma ahayn. Nuxurkan eegaya marka khudbaduu halkaa ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2019. Khudbaddii wuxuu yidhi: meeshaan saan u malaynayay maaha, hawsha siday u dhacday ila daawada.
Laakiin Jubbaland waa ka soo baxday, wixii waa ka soo gudubtay. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waana loo iftiimiyey, oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay intaba maanta waana loo iftiimiyey, waxayna ahayd wax saxa. Waxaan rabaa marka maxaa maanta.
Intaa kadib, haddii doorashada Axmed Madoobe ay sidaas u fiicnayd oo dimuqraadi ahayd oo libaax uu ahaayo, mujaahid uu ahaa oo dowladnimadii badbaadiyey oo aad ku tilmaamteen ammaan qof la ammaana ammaantii ugu weyneyd, maanta Xasan Sheekh uu kasoo horjeedaa. Wuxuu diidan yahay damaca Xasan Sheekh ee ma diidano danta qaranka. Hadda waxa waaye kansar waaye, waa dhibaato dowladnimadiiyo dhibay. Shalana saana loo ammaanay, shalana sidaana loo ammaanay. War maxay isku haystaan Axmed iyo Xasan Sheekh? Maxay isku haystaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh? War dimuqraadiyadaan rabnaa, doorasho aan aadno. La aadi maayo sanad muddo kordhina qaado, November aad dhace, hadda iska joog, ha qabanin November 2024 doorasho qabo November 2025. Bal arag meeshay arrin maraysa, arag inta laysku haysto. Horta waa intaas. Muxuu dembi ku leeyahay? Wuxuu diiday damaca Xasan Sheekh. Intaasaa lagu haystaa. Damaca Xasan Sheekh maxaa ku diidaya? Yaa ku yidhi diid? Maba diidi kartidba. Haye, qab halkaasi ka wada. Marka arrinta horta waa taas. Waxaa kaloo kuu soo hartay dowladnimo hal dhinaca. Dowladnimo hal dhinaca waa soo aragnay. Hadda waxaan maraynaa doorasho hal dhinaca. War doorasho hal dhinaca dhibaatay keentaa. Sidaad rabto haddaad isku cabirto oo dowladnimadii adiga aad ka dhigato dhar aad xarqaan intaad tagto aad isku soo cabirto oo hal dhinac aad ka rarto, dhibka ay leedahay waa mid khatar ku ah dowladnimada. Aniga keliya kuma xaqiijinayo. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu noo sharaxaa doorashada hal dhinac dhibka ay leedahay. Markuu noo sharaxo kadib aan waxaan weydiinaynaa: madaxweynow, adiga doorashada aad waddo waa hal dhinace, taada ka waran? Kadib aan weydiin doonaa. Bal aan daawano.
Oo doorashadii iyo siyaasadda ku saabsan maxaa u arki weyseen? Bal wixii la qabtay burburin nimankaan maanta dowlad goboleedyada meesha kala marayaan waa taqaanaa. Doorasho sideedaba aan mid kuu sheego, hal jaho haddii doorashadu ay qabato wanaag kuma soo dhammaato. Si kastay u wanaagsan tahay xataa wanaag kuma aqbalaad ma helayso. Jubbalandaa doorasho laga qabtay, dowladda maamulka Jubbalandaa qabtay, dadaa ka qayliyay, waa ogtihin. Koonfur Galbeedaa dowladda federaalka ah ay qabatay doorashadoodu ayan ahayn inay qabato aa qabatay, dhiigaa ku daatay, dadaa ku dhintay, kuwaa maanta ku xirxiran, kuwana hantidoodiia ku maqan, waa la garanaya.
Soo taad mar u qaati bilaahi ka istaagtay Jubbaland.
Sidaad sheegto waa madaxweyne, doorasho hal dhinaca dhibaato waaye, waa sax. Shalay adigu saasaad aaminsanayd markaad kursi raadinaysa, doorasho hal dhinaca ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli. Haddana waxaan ku leenahay doorasho hal dhinaca nagama ogolin. Axmed Madow muxuu ku leeyahay? Doorasho hal dhinaca ma ogoli. Shacabku waxay ku leeyihin doorasho hal dhinaca ma ogolin. Adiguna shalay waxaad lahayd doorasho hal dhinaca dhibaatay leedahay. Tusaalooyinaana siisay, si fiicanaan uga boganay. Laakiin adiga midaad maanta samaynayso waa doorasho hal dhinac. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwan oo idin leh nabadgelyo.